Asalaamu calaykum, subaxnimo wanaagsan. Maxkamaddu waa inoo furan tahay, fadhiista. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma inii acuudu bika an adila aw udal aw azila aw uzal aw adlima aw udlam aw ajhala aw yujhal calay. Asalaamu calaykum, subaxnimo wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2024-ka, maxkamadda oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Cabdiwahaab Maxamed Cali, Cabdiwahaab Axmed Cali, Burhaan Maxamed Cali iyo anigoo ah Siciid Cali Maxamed, islamarkaana guddoominaya maxkamaddan, kaaliyana uu ka yahay Liibaan Maxamed Maxamuud. Maxkamaddu maanta waxay u fadhisaa dhegeysiga fadhiga saddexaad ee galdacwadeedka sumadiisu tahay 27/2024, iyada oo ay goobjoog yihiin eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud, iska fadhiiso, iyo qareenadiisa. Abukaate, dadka isku sheeg, microfonka isticmaal.
Waxaan ahay Abukaata Cali Xalane, waxaan qareen u ahay Siid Cali Macalin Daawud.
Haye, tiimkaada inta kale dhamaystira.
Sidoo kale waxaan la mid ahay qareenkii hore, waxaan qareen u ahay Sayid Cali. Magacaygu waa Cali, waa soo wada, magacaygu waa Abukaata Cali Jibriil.
Magacaaga saddexan.
Waa Abukaata Warsame, waxaan qareen u ahaa Sayid Cali.
Waxaa yeela fadhiga goobjoog ah dacwadoogaha ku matalaya dacwadan xafiiska xeraaliyaha guud. Xeraaliye.
Magacaygu waa Yaxye Maxamuud Siciid. Waxaan ku matalayaa dacwaddan xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka.
Haddaba inta aanan guda gelin dhegeysiga dacwadda, maxkamaddu waxa ay baraarujinaysaa arrimaha soo socda. Ugu horreyntii, maadaama maxkamaddu tahay mid u furan dhegeysiga dadweynaha, maxkamad si waafaqsan qodobka 96aad ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu waxa ay ku baraarujinaysaa dadka ku sugan hoolka ay dacwaddu ka socoto in aan la ogoleyn wax dhaqdhaqaaqa oo aynu maxkamaddu u ogolaanin dadka ku sugan hoolka. Sidoo kale maxkamaddu waxay baraarujinaysaa inta ay socoto dhegeysiga dacwadda inaan la ogoleyn adeegsiga telefoonka, wada sheekaysiga iyo wax kasta oo carqaladeyn ku keeni kara habsami u socodka dhegeysiga dacwadda. Cid kasta oo inta lagu guda jiro dhegeysiga dacwadda adeegsata telefoon ama wada sheekaysi gaar ah maxkamadda dhexdeeda ka bilowdana, maxkamaddu waxa ay qaadan doontaa go'aan ah inay ka saarto hoolka uu ka socdo dhegeysiga dacwadda. Sidoo kale maxkamaddu waxay baraarujinaysaa haddii ay jiraan caruur da-doodu ka yar tahay 14 ee ku sugan hoolka dacwaddu ka socoto inay bannaanka ka tagaan hoolka dacwadda haddii ay jiraan. Fadhigan fadhigii ka horreeyey maxkamaddu waxa ay dhageysatay eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud. Waxaa si waafaqsan qodobka 116aad ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu hadda waxa ay fursadda siinaysaa qareenada difaaca eedeysanaha si ay usoo gudbiyaan difaacooda inta ka hartay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, subax wanaagsan. Difaacayga waxaan ku soo baldhigayaa Xaqiiqada dhabta ah ee uu ku saabsan yahay dacwadda maanta loo fadhiyo iyo iswaafajinta caddeymaha maraggii ay maxkamadda dhegaysatay ee kala ahaa maraggii koowaad iyo maraggii labaad. Magacayga waa Abukaata Cali Xalane, waxaana qareen u ahay eedeysane Siid Cali Macalin Daa'uud oo racfaan ka soo qaatay xukun ka soo baxay maxkamaddii gobolka. Sidoo kale waxaan u fadhinaa dhacdo ka dhacday degmada Dharkeenley, guri ku yaallo 26-kii bishii koowaad 2024-ta ee sanadkan, ayadoo gurigaasi qolka falka uu ka dhacay dhexdiisa ay yaaleen sariir, kursi, miis iyo armaajo. Halkaasi waxaa dhaawac uu ka soo gaaray Luul Cabdikariin Maxamed. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, kiiskaani maalintii uu dhacay ma helin baaristii dhabta ahayd ee la rabay sida xeerka uu qabo in isla markiiba la
Maxkamaddu waxay hore u baraarujisay inaan la ogolayn wax wada sheekaysiya. Howlka maxkamadda waxaa loo fadhiyaa keliya in la dhegeysto bandhigga uu sameynayo qareenka eedeysanaha. Sidaas darteed maxkamaddu waxay ku baraarujinaysaa wariyayaasha halkan u yimida inay tabiyaan dacwaddan inaan la ogolayn wax wada sheekaysiya. Ciddii ay maxkamaddu arrinkaas ku heshana howlka in laga saari doono.
Kiiskaani ma helin baaristii la rabay inuu helo. Sababtu waxay tahay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, falku markuu uu dhacay 26-kii bishii koowaad 2024-ta sanadkan, 31-kii isla bishaas oo ah 5 maalmood ka bacdi ayaa waxaa bilowday baaris. Taasi waxay ku tusaysaa in waxyaabihii la rabay in la helo ee lagu dhiso kiiska aanan la heli karin 5 maalmood mar hadday ka soo wareegatay. Sidoo kale maxkamadda gobolka waxaa laga ifiyey ama laga sheegay in guriga uu iska ballaqnaay, iska furnaay, lana geli jiray, lagana soo bixi jiray. Marka wax kasta oo evidence ama qalabkii muujin lahaay ama ifin lahaay inuu fal dhacay meesha ayada ah lagama helin. Waxaa ayaan darro ah marka Lul markay dhaawacantay, mudane guddoomiye, guriga ay ku dhaawacantay wuxuu u jeedaa bari. Dhinaca koofureed waxaa ka xigo dhismo, dhismahaasi waxaa ku xigo isbitaal loogu magac daray Siyaad. Taasi waxay ku tusaysaa in ay tahay meesha ugu dhow oo qofka bukaanka ah dhib markuu soo gaaro gargaar lala aadi karo. Ayaan darro ma dhicin, dhaawaceedii waxaa lala aaday 14 boloog oo degmada Madiino ku yaallo, bolooggiina uu dhinac ka yahay laba boos oo 20 20 ah ama 20 10 ah, bimacnaa 20 40 oo 14 boloog oo kiiba labadiiba ay u dhaxayso jid boloogyadaasi masaafo ah ayaa waxaa lagu qaaday, sida halkan laga caddeeyey, mootobajaaj ee la geeyey isbitaalka loogu magac daray Caalami. Hadhow waan rabaa inaan si gaara uga hadlo. Waxaan rabaa inaan u soo laabto isbitaal kale oo la geeyey Sida qoraalka uu ku qoran yahay ama warqaddii caddeynta marag muujinta ay ku qoran tahay oo ay leedahay, waxaa qoraal noo soo diray isbitaal Digfer oo muujiyey inay Luul geeriyootay 2-dii bishii labaad 2024. Waxaan marnaba marka la helin eedda eedeysanaha dul saaran oo ah in uu geystay fal dil ah oo ula kac ah. Mar haddii la rabo in la caddeeyo falkaa asaga ah, waxaa muhiim ah in eedeysanaha rabitaankiisa ay ku timaado. Eedeysanaha 5-tii bishii shanaad 2024 wuxuu isku soo dhiibay hay-adaha dowliga, gaar ahaan ciidanka dowladda. Markuu isu soo dhiibay, hadalladii ugu horreeyey oo riboortka ahaa ay ka qaadeen wuxuu ahaa in uusan gubin xaaskiisa, balse uu gubay alaabtiilay qol. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, meesha ayada ah marka ay taagan tahay, waxaa la keenay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa laga qoray, sida galka ku qoran, statementiyaa laga qoray, caddeymaa laga qoray. 14-ka bishii labaad waxaa laga qoray in uusan galin dembiga loo haysto, balse uu ka maqlay raadiyaha ninkii xaaskiisa gubay, ninkii xaaskiisa gubay. Wuxuu caddeeyey falka uu geystay iyo xaqiiqda dhacday. Halkan waxaan u taaganahay waxaa waaye dhacdada xaqiiqda ah inaan maxkamadda la wadaago. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sidoo kale waxaa galkeeda ku jiro caddeymo laga qoray eedeysanaha 15-kii bishii labaad oo galka ay ku jirto CID da ay ka qortay, oo su-aale iyo jawaabo ay isugu jiraan. Markii interview-naha lagu sameynayey, wuxuu si toosa u carabaabay oo u sheegay in uu gubay qol ee uusan gubin xaaskiisa. Weliba wuxuu carabaabay uu sheegay, qolku waa marnaa, cidi kuma jirin, xaaskaygana waxay joogtay qolka jiifka. Sidoo kale 15-ka bishii labaad waxaa laga qoray caddeyn horgeyn loo sameeyey si waafaqsan qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta. Caddeyntaas ayada ahne wuxuu ku tilmaamay ee uu ku sheegay inuusan ruux bini aadana gacantiisa gaarin, horeyna u gaarsiinin, Lulna uusan dhibaato u geysanin ama uusan gubin. Intaa markaan ka gudubno, mudane guddoomiye, maxkamadda waxaa hor yimid oo ay maxkamaddu dhegaysatay marag koowaad ee la dhaho Faadumo Abuukar Cali. Faadumo Abuukar Cali su-aalihii la weydiiyey maxkamadda horteeda waxay ka furtay inuu Lul korkeeda uu qoyanaa, qoyaankaa asaga ahne uusan ahayn gaas ama shidaal ama baasiin ama nafto, eeyan uga soo urin sida ay u sheegtay. Waxaa marka isweydiin mudan, mar haddii eedda xafiiska xeer ilaalinta dacwad oogaha sharafta leh ou eeddiisii tibaax uga dhigay in uu ku bilbilay ama uu ku shubay gaas, waxaa bahasha hadalkaa asaga ah waxaa baabi'inayo hadalka Siid Cali uu ku hadlay difaaciisii maxkamadda uu ka soo jeediyey dhaar kadib, sidoo kale caddeymihii laga qoray, sidoo kale Faadumo hadalkeeda iyo hadalka Siid Cali waa ay isfurayaan. Waxaan marnaba shaki ku jirin Shidaalka in laga heli karo urkiisa dharka, timaha iyo oogada intuba lagama arag. Siid Cali maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay ee uu ka caddeeyey in Luul uu u xiray jalabiib. Faadumo oo deriska la ahna waxay sheegtay markay arkaysay in ay wadatay jalaabiib. Waxay ku tusaysaa in uu yahay ereyada uu sheegayo mid ay waafaqsan yihiin maraggii xafiiska xeer ilaalinta uu horkeenay maxkamadda. Markaan intaas ka gudbo, mudane guddoomiye, Doctor Ciise Maxamed Ceymooy oo 5-tii bishii shanaad maxkamaddu ay wareysatay isla sanadkan maalmo ka hor, wuxuu caddeeyey in korkeeda uu qoyaan ku arkay, qoyaankaa asaga ahna uusan ka urinin ama uusan ahayn shidaal, gaas, baasiin ama nafto, dharkeedana uusan ka urinin. Su-aasha imaanaysa marka waxaa waaye, Siid Cali inuusan ficil ku shubis gaas ah uusan u geysanin Lul waxaa caddeyn u ah labadaas qofood oo marag furkii halkan loo keenay su-aalo la weydiiyey kadib ay raaceen dariiqii uu ku hadlayay ama xaqiiqdii uu sheegayay Siid Cali. Markaan intaas ka gudbo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa isweydiin mudan in marka hore la helo ama laga jawaabo su-aasha ah su-aasha u baahan in dacwadda lagu soo baldhigo, su-aashaasoo ah sababta, natiijada iyo faa'iidada. Muhiimay u tahay dacwaddan. Xafiiska dacwad oogaha ma keenin sababta keentay in Luul la gubo ama shiidaal lagu shubo, ma la sheegin sababta keeni kartay ee ku qasabtay Siid Cali, lama curinin, lama sheegin. Sidoo kale lama sheegin haddii ay dhacday in shiidaal lagu shubay oo dab la qabadsiiyey natiijadii ka dhalatay lama sheegin. Sababtu waxaa waaye, mudane guddoomiye, gubniinka qolka waxaa xafiiska iyo anaga iyo baarihii kiiska iyo aragtidii aan ka arkaynay miidiyaha na tusayeen in guriga wixii ku jiray ay basbeeleen. Marka haddii guriga wixii ku jiray ay basbeeleen, natiijadii taas waaye, alaab gubisti waaye. Waxay ahaan lahayd ruux bini aadana hadduu ku jiro halkaa asaga ahne inuu ku basbeelo, laakiin ma dhicin. Maxaa dhacay? Dhaawac baa dhacay. Dhaawaca asaga ah marka ma aha natiijo in qof la dhaawaco, natiijadeedii ma ahayn. Ma ahayn in qof la dilo, natiijadii ma aha. Natiijada ma aha in cid la waxyeeleeyo. Markaan ka gudbo midda saddexaad aan u gudbo, mudane guddoomiye, waxaa la rabaa oo muhiim ah in ay jirto ficilka qofka marka uu sameynayo oo faldembiyeedka ah in ay jirto faa'iido asaga uu ka helayo. Mar aan weydiiyey su-aal Siid Cali ee aan idhi albaabka markaad ka qolka markaad ka soo saaraysay Luul gacnaheeda wax ma ku wadatay, wuxuu caddeeyey inaysan waxba wadanin. Asagaan su-aashii u dhigay, wuxuu sheegay inuusan waxba wadanin. Waxay ku tuseen marka goobta faldembiyeedka la leeyahay wuu ka dhacay ama falka dabka ah uu ka dhacay wax laga soo qaatay oo natiijo ah ama faa'iide ah ee la dhihi karo faldembiyeedka eedaysanaha sababtaa ayada ah uu ku kasbaday ma jirin ee xafiiska uu soo baldhigay ee uu la wadaagay maxkamadda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, marka Siid Cali loo yimaado, Siid Cali ereyada uu ku hadlay maalintii ugu horreysay ilaa maalintii ugu dambeysoo bishii shanteedii ahayd Oo difaaciisu ahaa wuxuu taagnaay in uusan gubin dilinne. Qaanuunkeenna marka wuxuu tilmaamayaa qodobka eedda ee dul saaran, qareen baa ka hadli doono, laakiin si guudaan rabaa inaan u xuso in uu jiro saddex nuuc oo dilka ah: dilkii ulakaca ahaa iyo dilkii kama'a ahaa iyo dilka kasdhaafka ah. Saddexduba markay dhacayaan ama marka la rabo in baaris lagu soo saaro, waa in ay jirtaa in qofka dushiisa ama korkiisa wax loo geystay. Sababtu waa maxay? Dilka ulakaca ah makshuuf waaye, waa cad yahay, wuxuu ku cad yahay in dilkaa asaga ah qofkaasi ooba ula kacayba oo qofkii saaray gacantiisa ay gaartay, asagoo rabitaankiisa ay ku timid. Markii la fiiriyo dilka kamaa ah, guriga dhexdiisa waxaa ku sugnaa xagga dumar ahaan markii loo fiiriyo xaaskiisa oo Luul ah. Marka marnaba ma jirin cid lagu kam'i karo oo kama ahaan loogu soo qaadan karo qodobka asaga ah 445 xeerka ciqaabta, ma dhici karta in kama ahaan loo soo qaato. Markaan ka gudubno marka kasdhaafka, kasdhaafka makshuuf waaye, waa wuxuusan qofka rabin fal uu geystay natiijadii ka timid oo ah natiijo ka weyn falkii uu geystay. Taasi marka ma dhicin. Sababtayan u dhicin waxaa waaye shidaal ku shubista cayaar ma ahayn, cid ma sheegin in lagu cayaarayey. Shidaal ku shubista ma ahayn biyo in loo maleeyey shayga uu ku jiro, weelka uu ku jiray biyo ma ahayn. Ujeedka wuxuu ahaa in shidaalka uu og yahay Siid Cali uuna ku shubay alaabtii uuna ku gubay. Sidoo kale mudane guddoomiye, waxaa jiray haddii loo baahan yahay in la dhaho qofka asaga ah dhibaato u geystay qof, in aanan laga soo qaadin waayo meel duur ah oo bannaan. Goobta fildembiyeedka uu ka dhacay waa hooy, wax kasta oo qof bini aadana lagu waxyeelayn karo ayaa laga heli karaa. Marka mar haddii qofkii rabitaankiisa uu ahaa inuu fal geysto ama dembi uu geysto, waa inuu isla markiiba jeestaa oo haabtaa wax alle iyo waxa u dhow oo isticmaalaa, ama wax uu ugu talagalay horay ee u yaalay inuu isticmaali kara waayo. Waxay ku tuseen marka qalabka ama furniijarka in waxyaabaha dadka bini aadanka lagu waxyeeleeyo inaanan waxba loogu samayn karin, oo ay tahay oo keliya in la gubo qalabkaas oo la baabi'iyo. Xafiiska dacwad oogaha ma tilmaamin mana sheegin sabab keeni karto in Luul shaksi ahaan loo isticmaalay dabka. Bimacnaa waxaan ka wadaa, haddii la dhihi lahaa qalabka kale wax ka tari maayo, keliya shidaalkii inuu adeegsaday ahayd, ayadoo ay jiraan duruufaha ku xeeran oo ah inay saarneed meel dheer ay ka saarneed, ama inay ku jirtay god oo laga soo saari waayo, ama in derbi adag dhabarkiisa dambe ay taagneed, taasi waxay keeni lahayd wax macquula oo maangal ah. Laakiin guryaha annagoo kale aan ku noolnahay ayuu guriga ahaa, meel si gaar ah loo dhisay ama si gaar ah cillad u lahaydna ma jirin. Taasi marka ma ahayn in la isticmaalo ee la soo qaato culayska eedda ee eedeysanaha la dul saaray, iyo in loo fakiro aragti ah inuu keensaday faldembiyeed dil ah asaga rabitaankiisa ay ka timid. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, waxaa meesha ayada ah imaanayo haddii dhakhtarkii lagu sameynayey su'aalo weydiinta oo ku tilmaamay in uu ka qalin jebiyey 2015-kii, 2014-kii bishii koowaad 26-keeda uu falkaanu dhacay. Bimacnaa waxaa waaye 2015-kii tiro ahaan waxaa laga soo qaadanaa 2023-ka. Marka 2015-ka ilaa 2023-ka Meesha ayada ah waxaad arkaysaan in ay tahay 8 sano. Muhiim waaye maadadan ayada ah inna loo qoro. 8 sano ayay waxbarashadiisii iyo xilliga faldembiyeedka uu dhacay ama bukaanka uu xiriir la yeeshay u dhexeeyo. Markii la weydiiyey Doctor Ciise Maxamed Caymow, wuxuu ku jawaabay: 11 sano ayaan ku shaqaynayay xirfadda. Marka su-aasha imaanaysa waxaa waaye, haddii dhakhtarka uu qalad uu qalday taariikhdiisii iyo noloshiisii, ma keeni kariyaa cabir Luul dhibka dusheeda saaran? Ma ku keeni kariyaa xisaab ahaan 90% ama 89% inuu dabka yahay? Ma ku keeni karaa? Jawaabtu waxaa waaye waa maya, ma ku keeni kariyo. Marka uu tilmaamay in uusan ku samaynin wax baarisa ee uu keliya uu saaray dusheeda silver cream. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, silver cream waxaa lagu gadaa farmashiyooyinka Xamar, $1 la gadaa. Qofka markuu daboolka ka qaado shay gubanayo oo hufta ama uumitada ay soo gaarto ou dabkaasi gaaro, silver cream ayaa loo isticmaalaa. Marka waxay ku tusee culeyska iyo dhibka jira xilligaa asaga ah in uu ahaa xilli laga maarmi karay in wax weyn la sameeyo. Sidoo kale, mudane guddoomiye, Luul Sid Cali markuu bannaanku u soo saaray ayada iyo carruurta, sida ay carruurtaba ka marakaceen inuu ayagu soo saaray, hurdadana ka kiciyey, cid kalena aysan jirin, Luul way soo dhaqaaqday. Waxay u soo dhaqaaqday, sida ay sheegtay maraggii koowaad, Faadumo gurigeeda. Laba si ay u kala dhahday: mar waxay tiri ayadoo iyo carruurteedoo albaabkayga taaganaan arkay, marna waxay tiri ayada iyo dad kale oo gurigayga hortiisa taaganaan ka furay. Faadumo gurigeeda iyo guriga Luul waxaa u dhaxeeyo wadda 20 mitir ah. Waxay ku tusaya marka, mudane guddoomiye, waddadaas 20-ka mitir ah in uusan u socon karin qof dab khatar ah uu soo gaaray. Masaafadaas 20-ka mitir ah waa degmada Dharkenley waddada la dhaho waa ugu weyn tahay waaye, wadda bacaadka marka la dhahayo, laamiga laga reebo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay ahayd qof xayi ah oo socon kartay, Calina uu kaga tegay dhaawac. Midda muhiimka ah waxaa waaye, mudane guddoomiye, garsoorayaal, Faadumo waxay carabaawday ay maxkamadda horteeda ka sheegtay in ay ku hadaaqaysay ereyo ah "Laa ilaaha ila Allah, eedoy i caawin, eedoy i caawin", oo ay tiri waxay ku soo celcelinaysay dhowr jeer. Meeshaas ayada ah muhiim waxay u tahay, haddii uu jiro qof waxyeeleeyey Luul, waa ay sheegi lahayd. Waxay dhihi lahayd: "Qof baa dhib ii geystay, laa ilaaha ila Allah." Waxay dhihi lahayd: "Nin baa i gubay, eedoy i caawin." Waxay dhihi lahayd: "Siid Cali baa dhibkan ii geystay, eedoy ogow, i caawin." Ma dhicin. Marka su-aasha imaanaysa waxaa waaye, amau Siid Cali la jooga ay ka cabsanaysay? Maya, waa uu ka tagay, keligeeday ahayd. Marka maskaxda bini aadanka waxayan keenaynin marnaba in qofka uu sheegto dhibkii gaaray ee uu gurmad ama gargaar uu weydiisto, laakiin uu ku hadaaqi waayo ama uu sheegi waayo ciddii dhibka u geysatay. Muhiimay u tahay dacwadda. Sidoo kale markii isbitaalka la geeyey oo ay tiri Faadumo: "Gurigaan rabaa inaan ku laabto, yaan kugu wacaa?" Waxay si toos ah u sheegtay telefon number oo maskaxdeeda ku jiray. Taasina waxay ku tusaysaa ogaalkeeda iyo caafimaadkeeda xilligaa asaga ah inuu fiicnayo. Markaas markii la gaaro, marka dhakhtarka Ciise wuxuu si toosa u carabaabay In Luul ay u sheegtay in ay uur leedahay, laakiin uusan ka qaadin wax visit ah, ayna u sheegin dhibka cidda u geysatay. Muhiimay ahayd inay u sheegto, waa labadii qofoodoo ugu dhowaa oo laga heli karay eedaysanaha hadduu yahay mid ku sifoobay eedda maanta loo haysto. Intaas waxay ku tuseen marka in aysan jirin oo malo lagu dhisay eedda iyo xukunkii aan ka soo qaadanay racfaanka. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro ee aan maxkamadda la wadaago una soo gudbiyo warqadihii laga qoray eedeysanaha booliska uu ka qoray CID-da oo aan hadda ka hadlayay oo caddaynaysay in uusan gubin xaaskiisa ee uu gubay qalab ayadoo qoraal ah. Sidoo kale waxaan rabaa maxkamadda in aan la wadaago warqaddii horgeynta lagu sameeyey oo ay isku taariikhda yihiin warqaddaas oo la qoray 15-kii bishii labaad.
Abukate, nuxurka haddaa ka sheegaysid waa hal kale, dukumentiyadan galkay ku jiraan dhammaantood.
Waa haysataa?
Waa la hayaa, maxkamaddu waa haysaa.
Okay.
Horgeyntii waa la hayaa, dukumentiyadaas oo kale waa la hayaa. Marka dukumenti aan la haynin haddaa soo gudbinaysid, galka maxkamadda waa lagu gelinaya, laakiin dukumenti maxkamadda ay hayso mar labaad in la geliyo macno ma samaynayso.
Dukumenti aan la haynin waxaan haynaa caddeyn cajalad video ah ee Luul aabbaheed Cabdicasiis Maxamed oo ku tilmaamayo in dhibka dhacay uusan ahayn dhib Siid Cali uu u geystay, shidaal ku shubay, dab qabadsiiyey, gabadhiisa dhaawacay, kadibna ay u geeriyootay inuusan ahayn. Video baan ku haynaa. Waxaan jeclaan lahayn caddeyntaas ayada ah inaan soo baldhigno. USB ay noogu jirtaa inna loo daaro oo la dhegeysto.
Ma wadataa computer kusoo bandhigi karto? Shaashad diyaar waayo.
Inta aan la daarin waxaan rabaa inaan sii sheego, wuxuu tilmaamayaa aabba Cabdicasiis in wiilka iyo gabadhuba ay caruurtiisa ahaayeen, isla markaasna aysan jirin xurguf ama qalad ayaga dhexdooda ah ee gaarsiin kara meesha maanta dacwadda ay gaarsiisan tahay. Waa qoraal, waa caddeymo video ah oo hadalkiisii ah oo video ahaan looga duubay, baraha bulshadana ay ku jiraan, cid kastana ay daalacan karto. Laakiin waxaan ugu talagalnay in eedeysanaha difaaciisa ay qayb ka noqonayso, maxkamaddana aan soo baldhigno.
Waan daawan doonaa, hay sii wado wixii kale dhamaystiro.
Ma jirin marka wax ka duwan taasi oo keentay, balse carada iyo xanaaqa waxay ka timid markii la yiri waa maqan yahay, magaaladuu ka maqan yahay. Markaas waaye marka uu xaalka uu isbedelay, laakiin dhacdadii horey u tiilay waxay ahayd dhacdo aanan ahayn sida maanta loo dhigaayo, oo ah inuusan Siid Cali cidna dhibaato uusan u geysanin, dhaawac iyo dab, dhaawac iyo dil intuba. Markaan intaas ka gudbo, mudane guddoomiye, waxaa ayaduna xusid mudan in Siid Cali rikoorkiisa uu yahay rikoor fiican, macnaha CID da baarista ay ku samaysay, uusan ahayn qof horay u galay dembi ama ku sifoobay dembiga nuucan oo kale ah, sida caadaysto oo kale inuusan ahayn. Su-aasha imaanaysa marka waxaa waaye, ma loo helay qaabkii ama sidii la rabay in lagu soo saaro in faldembiyeedkan uu u dhacay? Maya. Cidda keliya, mudane guddoomiye, oo tilmaami karta ama sheegi karto sida ay wax u dhaceen Siid Cali waaye. Siid Calina dhaar kadib 5-tii bisha 2024 ayuu maxkamadda horteeda si toosa ugu sheegay in uusan ahayn eedeysane ama dilaa geystay fal dembiya oo dil ah.
Intaasi kadib marka haddii ay jiri lahaayeen waxyaabo qariino u ah ama waxyaabo shaki ah ee looga shakin lahaa in ay dhici kartay arrintan, ma jirin. Luul aabbaheeda si toosa hadda markaan dhegaysano uga sheekeyn doono ee asaga ayaa nooga dhow, mana dhicin. Laakiin culays ka yimid wuxuu noqday maqnaashihii. Maqnaashaha waa qodobka 39aada saaran xeerka ciqaabta eedeysanaha. Qofku waana ka maqnaan kariyaa goobtii uu faldembiyeedka ku galay, marna asoo joogaa lagu qaban karaa, marna waxaa dhici karta inuu asaguba isgeeyo. Laakiin su-aasha u baahan in maskaxda lagu hayo waxaa waaye, mudane guddoomiye, faldembiyeedka oo guriga la gubay markuu dhacay, dhaawaca Luul soo gaaray markuu gaaray, geerida iyo dhaawaca isla goobtii faldembiyeedka uu ka dhacay kuma dhicin. Laakiin markaad aragtid qodobka 434 ee xeerka habka ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa loo dhigay tibaaxdii la raaciyeyna laga dhigay, marnaba lama xusin inuu dhaawaca soo gaaray, muhiimayna ahayd, balse waxaa laga dhigay qof qof dilay, bimacnaa falka meesha uu ka dhacay in isla qofkii uu ku geeriyooday ayay u eg tahay. Taasina waxay keenaysaa, ay ka hor imaanaysaa caddeymaha markhaatiyadii maxkamadda la hor keenay, sheegistii ay sheegi lahaayeen waxyaabihii ay ku dareemeen ama laga soo qaadan lahaay qoyaanka dusheeda saarnaay ama ooraah ay u gudbisay hadday jiri lahayd. Marka waxaan codsanaa inaan intaas ku soo xiro. Haddii aan la keenin qof marag ah, haddii aysan jirin khiraal eedeysanaha uu qiranayo, wax loo isticmaali karo 434 qodobkaa asaga ah laguma dabaqi karo. Sidaasi darteed wuxuu ku yahay culays aanan baaris ku dhisnayn, xafiiskana ou la imaanin caddeymihii la rabay inuu ku soo baldhigo, asaguna aysan ahayn mid afkiisa ka timid. Haddii la rabo in wax la raadiyana aanba waxbaba oo caddeyn karo inuu ninkaanu yahay mas-uul dembi oo ah dilka lama hayo. Tan ugu weyn waxaa waaye isbitalka warqadiisa, mudane guddoomiye, markaan aragno ee sheegayo Digfer. Digfer wuxuu leeyahay waxaa waraaqna looga soo qoray isbitaal Madiina oo kaartidii moortada warqadda geerida tilmaamayo. Wuxuu leeyahay waxaa qoraalna looga soo qoray isbitaal Digfer ee lagu tilmaamayo in 2dii bishii labaad Luul ay geeriyootay. Qoraalkaas asaga ah marka ayuu tix raacayaa, wuxuuna leeyahay waxaan aragnay qof korkeeda faashad ay saaran tahay ee dabkiina u geeriyootay. Geerida waxaa keeni karto caabuq qofka ku dhaco, geerida waxaa keeni karto infection oo 8 maalmood ayay isbitaalka ku jirtay markii laga bilaabo 26kii bishii koowaad ilaa 2dii bishii labaad. Luul waxay ku sugnayd 8 maalmood isbitaal Digfer. Isbitaal Digfer 8daas maalmood labo ayaa u furnayd: inuu dhaho waxba lagama qaban karo, dibadda ha loo qaado, ama inuu dhaho qaata guriga geeya qofkan, organiskii ama xibnihii la rabay inay sii noolaadaan way sii dhammaanayaan. Aalad baa jirta dhakhaatiirta ay ku ogaadaan. Labadiiba ma dhicin. Waxaa cajiib ah marka in dhacdadii markay dhacday uu gacanta ku dhigo, la wareego isbitalka, natiijadiisiina ay noqoto sariirtii uu ku hayay inay ku geeriyooto. Waxaa dhici karto geerida inaysan ahayn dab, oo Lul hadday dab u dhiman lahayd waxay ku dhiman lahayd 26ka isla goobtii, 27kay dhiman lahayd, 28kay dhiman lahayd, 29ka, wahaakada ilaa 1da February bay geeriyoon lahayd. Intaasoo dhan hadday geeriyoon weyso, waxay ku tusaysaa marka inay ahayd qof raadinaya inuu sii noolaado, waayeyse Cillado kale oo soo baxay in laga hortago. Tan ugu khatarsan waxaa waaye mar haddii aanan lagu samaynin autopsia ama aanan la dilaacinin ee aan la feedin gudaheeda, lana ogaanin sababta ay u geeriyootay, cid dhihi karta ma laha waxay u geeriyootay dab. Laakiin qof kasta wuxuu fiirinaa waxa dul saaran, markaasuu dhahaa dab. Waxaa jirtay jawaab halkan ay ka dhawaajisay Faadum oo xigmad weyn ku fadhiso, oo ay ku tiri: "Eedoy, waxaan ka baqaa carruurtayda in aabbahood uu geeriyooday, anigana aan ka tago oo ay aabbe iyo hooyo la'aan ay ku noolaadaan." Faaduma waxay ku jawaabtay: "Looma dhinto dhib ee waxaa loo dhintaa ajal." Marka waxaan leenahay Luul Allah u naxariisto, maalintaas waqtigeediyaa dhammaaday, laakiin uma dhimanin culayska iyo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu dul saarayo Siid Cali. Maxkamadda waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan
Abukaate, waa mahadsantahay. Marka waa lagu soo bandhigayaa, iska fadhiiso.
Maxay tahay marka waxa ay isku maageen ama dhibaatadan waxa abuuray?
Anigu wanaag baan ogaa, wanaag habeenkii hore ayaan meel ku wada qadaynay, wanaagaan ogaa. Dad dhalinyaro wada kaftamayna ahaayeen. Sidii mar hadda xaalay mar ay sheegaysa in iyada oo xanuun haya, waxaa wada ciyaarayna, macnaha waa kadib ma la ciyaari jirnay tiri. Waaba naag la qabo hadda oo uur yar leh waaye, oo hadda la jeclaaday mashaaka asalkii ma naqaan. Marka ma aqaan wixii meesha soo gala, Allahu aclam.
Miya khilaafkan khilaaf marna
Maya, ma jirto, ma jirto. Markaan waxba khilaaf maba ogeyn baan waa jimcihii dhawaatan shalayba tii ka horeysa isla qadaynaan kuleeyahay, farxaan baan soo.
wax oo dhibaato hore kaaga soo sheegay?
Maya, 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 wanaag baan ogaa aniga. Dee ma aqaan wixii kale kalifka kale, koley hadduu wax soo sheegay waana qoray howlaha.
Hay abukaate, waa idinka dhamaatay sooma? Abukaate, wax kasta oo saaxiibka oo ka hadlay maxkamaddu waa qortay, waa la rekoorgareeyey. Waxaa la rabaa wax cusub oo aad ku siyaadinaysa difaaca hadday jiraan inaad toos ugu geshid. Waa mahadsanta.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Salaan kadib, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Kow, horta waxaan rabaa qodobadii la jibiyey intii maxkamadda ay socotay ee habka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed inaan bidhaamiyo ama aan tilmaamo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan iswaafajiyo qodobadii, qodobkii la isticmaalay iyo dhacdadii. Marka haddii aan ku hormaro eedda ay soo gudbisay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, eedda kow ujeeddu wuxuu ka dhigay horta qodobka 71aad. Qodobka 71aad wuxuu ka hadlayaa waafaqsanaan eed ee kama hadlayo soo gudbin eed. Meeshaas waxaa cad inuuna eed soo gudbin. Eed soo gudbinteeda wuxuu u adeegsan lahaa sida uu qabo qodobka 70aad, kaas ayay ahayd inuu adeegsado. Weliba qodobka 71aad markuu adeegsado farqaduu leeyahay, muu caddeen farqad ay tahay. Waxaa kale oo loo baahnay xataa haddii uu wada isticmaalaya hab waxaa jirto oo loo qoro in qaybaha kala duwan oo dhan inaad u isticmaasho. Qodobka 70aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa waxaa waajibinayaa xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka in uu ku soo galo dacwad dhegeysi ah. Qodobkaa muu isticmaalin. Qodobkaa mar hadduuna isticmaalin, waxaa siyaabo asbaabaha u isticmaali jiray, asbaabaha u isticmaali waayey waxaa ka kow ah. Kow, qodobka farqadiisa koowaad waxay leedahay markii uu helo warbixin baariseed ciidanka booliska Soomaaliyeed ama baarista. Wuxuu soo gudbiyey isagoona haysan baaristii booliska, isagoona haysan ayuu soo gudbiyey, sida uu qabo qodobka 26 farqadii saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wuxuu soo gudbiyey ATC, waxay ku taariikhaysan tahay 18 bishii labaad. Horena waa uga dhawaajinay maxkamadda gobolka intaan joognay. 18-kii bishii labaad ayuu soo gudbiyey sanadkan 2024. Haddaa fiirisid baaris gungaarka wuxuu soo galay xafiiska xeryaha guud ee qaranka 19-kii bishii labaad 2024-tii.
Waxaa cad marka isagoon qabaar moog ah oo wax gungaara haysan inuu eed soo gudbiyo. Xafiiska xeerlaha guud ee qaranka wuxuu xaq u leeyahay inuu la wareegi karo baarista guud ahaan, mana uu sheegin sida uu u baaray, cidihii uu wareystay. Xafiiska xeerlaha guud ma sheegin, wuxuu ku soo lifaaqay baaristii ay suubisay hay'adda CID da, hay'adda baarista. Qodobkaas sababaha kale uu uga leexdaa waxay tahay xafiiska xeerlaha guud sida uu qabo qodobka xarafkiisa a, haddii uu ku qancaa cadeymaha warbixinta hore ah in uu eed sameeyo, eed waafaqsan qodobka 71aad, meeshaas ayaa 71 soo gelaysaa. Waxaa cad inuuna caddeymihii uusan hayn isoona qancin ayuu wuxuu soo gudbiyey eedda. Marka saas aawadeed qodobka dhan waa ka tegey xafiiska xeerlaha guud ee qaranka. Bacdama ay ahayd dalabkan inuu ku soo galo maxkamadda, qodobka 70aad uusan isticmaalin. Haddaa fiirisa eedda guud ahaan daba iyo dacal, haddaa fiirisidna kuma jirto meel uu ka carabaabay qodobka 70aad, taasoo ruqsad u siinaysa ama u ogolaanaysa inuu ku soo galo dacwada dhegaysigeeda. Mar haddii uusan sharci ahaan uusan xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uusan marin dawgii caadiga ah ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa jooga uun boodhigaa jooga, korkiisaa jooga, laakiin sharci ahaan waa ka maqan yahay. Mar haddii marka sharci ahaan uu maqan yahay, waxaa noo tilmaamayo waxaa ka dhalan kara qodobka 91aad xarafkiisa ba xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo qasab ka dhigayso oo in loo hoggaansamay tahay oo baaba' ka dhigayso tallaab allaala tallaabadii la qaaday ilaa xukunka laga gaarayo. Waxaa sii xoojinaya qodobkaas qodobka 93aad farqadiisa koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo wax allaala wixii tallaabooyinka la soo qaado dhan baaba' ka dhigayo. Intaa markaan uga baxo xeeraalinta qaladaadka ay ka suubisay habka ciqaabta Soomaaliyeed oo la rabay inay ku soo gasho maxkamaddu, waxaan u gudbayaa hadda qodobka 434 ee xeeraalinta ayna kor saartay. Qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee kor saartay eedeysana Sayid Cali wuxuu si cad u sheegayaa in kas qof loo dilo. Kas marka la leeyahayna waxaa ka dhalanayo waxyaabo badan oo la rabo in la caddeeyo. Waxaa sheegaya kow in la caddeeyo qodobka 23aad farqadiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo sheegaya qodobka 24aad 1 farqadiisa ah ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kow, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso in la caddeeyo ula jeedo fikir ninkan uu ku fikiray, fikir uu fikiray xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uu soo gudbiyey ma jirto. Fikirka uu Sayid Cali ku fikiray isagaa soo gudbiyey, wuxuu leeyahay aniga waxaan muraadkayga ahay inaan alaab gubto. Siduu xafiis saaxiibkii qareenka iga horreeyey uu sheegay, gubasho ma ahan keliya qalabka kow oo qof lagu dili karo, waxyaaba badan oo ka dhawaayaa jiray. Marka fikirka uu ku fikiray inuu alaab gubto ayuu caddeeyey, wax ka hor yimidna ilaa hadda ma jiraan. Mideeda kale, garawsho iyo ku talagal oo jiray ma jirin. Marka meesha waxaa caddeynaysa kow in habeen 4 saac wax ka dambeeyay ahayd. Habeen 4 saac wax ka dambeeyena qaalibiyan qof kasta oo bini aadana sariirtiis ayuu saaran yahay badanaa. Meeshaa waxaa cad in marxuumadda Allah u naxariistee Luul sariirteeda ay ku jiifanaysa ay joogtay. Sabab loo keeni kara qol kale ma jirto. Haddii la keenayo qolkaas waxay ahayd sababta u timid in la caddeeyo, wax caddeeyna ma jiraan. Waxaa kaloo aan rabaa in saddexda waxyaalood oo shardiga ahayd oo in la helo ay ahayd midna aan lagu dhisin eedan maxkamadda hortaalla. Kow, Caddaynta uu suubiyey eedeysanaha wuxuu tilmaamay in uu guri gubayey, ma qiran in uu si ulakac ah uu u gubay marxuumadda, Allah u naxariistee. Markhaati maxkamadda la hor keenay ma jiro, khabiir ka tala bixiyey ma jiro. Kelmadda markaan si gaara u sii tilmaamo, maxkamadda markaan taagnayn oo gobolka waxaan tilmaannay in khabiir lagama maarmaan ay tahay. Khabiirka la adeegsanayo ma ahayn dhakhtar caadi ah, khabiir pathologista waayo ku takhasusay falalka dembiyada dhaca. Oo khabiiro badanaa waddanka joogo, dad xitaa PhD holderaa jira. Khabiirkaas lama adeegsan, waxaa la kala sheegi karay. Marka meesha waxaa la isku hayaa waxay tahay wuu ku shubay, wuu ku bilbilay, isna wuxuu leeyahay guri ayaan ku shubay. Marka haddii marxuumadda intay nooleed waa ka carabaabne, haddii la sheegi lahaay khabiir loo geyn lahay, wuxuu sheegi lahay dabka meeshuu ka bilaabmay, inuu ka bilaabmay marxuumadda ama inuu ka bilaabmay guriga. Mideeda kale, xafiiska xeerlaha guud eediisa wuxuu ku carabaabay laba hadal oo iskhilaafsan oo keenayo shaki laftigiisa. Wuxuu taagan yahay ku shubay, ku bilbilay, laba eray oo af Soomaaliga ah waa qof kasta oo Soomaaliyana uu garan kara inay kala duwan yihiin. Cunuga 5 jirka xataa haddii la biyaha meel ku soo shub iyo biyaha meel ku bulbul waa kala garan kariyaa. Meeshaas waxaa cad xafiiska xeerlaha guud ee qaranka in uusan xaqiiqo kaynba wixii dhacay. Markay laba kelmadood oo aada u kala fog, shubis iyo bilbilis waa laba kelmadood oo kala duwan. Mar haddii aan marka la caddaynin oo wax caddayna aan la haynin, waxaa dhalanaysa xuquuq uu leeyahay eedeysanaha. Xuquuq eedeysanahan keligiis maana, eedeysanayaasha dhanaa leh. Waxaa dhalanaya wax la dhaho benefit of doubt, macnaha in faa'iidada shaki wax la dhahayo. Faa'iidada shaki markay dan u tahay waayo, faa'iido kastoo shaki oo yimaado waxay dan u tahay eedeysanaha. Eedeysanaha keliya mana, eedeysane kasta waayo, waana qaacido jirta meel kastana ka jirto. Faa'iidada shaki marka maxay keenaysaa? Faa'iidada shaki waxay keenaysaa in wax allaale wixii dan u ah eedeysanaha la isticmaalo ama loo fasiro, ama falalka la sheegay in wixii dan u ah la isticmaalo, taas oo ay tahay mabda'a guud oo xidid u ah cadaaladda. Xaaladaha kala kasta, xaaladaha kala duwan oo kasta oo jira waa in loo isticmaalaa, ha ahaato habka, ha ahaato fasilka qaynuunka, ha ahaato mala awaalka oo sheekada la isku rakibayo, wixii dan u ah waa in loo isticmaalaa eedeysanaha, iyadoo dhowr siyood ay ku iman karto. Waa muhiim mar in la ilaaliyo qaynuunka guud oo sheegayo in eedeysanaha wixii dan u ah. Eedeysanaha marka maxaa dan u ah? Gabadhu, Allah u naxariistee, 4 saac habeennimo haddii caqliyan la fiiriyo waxay jiiftaa qolkeeda jiifka. Waa adag tahay si qol yar loo jiifiyo qof gurigii kaaba ka ah iska leh. Mid waa taas. Waxyaabaha kaloo shakiga keenaya waxaa tii aan hore u soo tilmaamo waayo oo ah xeeralaha inuu fadhiisin eediisii uu leeyahay ku shubay, bilbilay, oo cunug 5 jir uu kala garan karo. Midda kale ugu weyn oo shakiga keenaya waxay tahay ama faa'iido u keenayso eedeysanaha waxay tahay markii falku uu dhacay, sidoo saaxiibkii iga horreeyay qareenku uu sheegay, way baxday, way lugeysay ayadoo caawinaad dalbanayso. Mar gabadhii inta la keenay Faadumo waxay qiratay, afkeeda ka sheegtay, aan rabaa inaan ku daro abukaata intuu sheegay, way oynaysay, caawimaaday rabtay, waa calaacalaysay. Calaacal waa fahmi karnaa kelmaddaas. Calaacal waxaa waaye wax qalad ay suubisay ayay ka calaacalaysay. Qof haddii wax loo geystay wuu magacaabi lahay wixii u geystay. Mideeda kale, Faadumo waxay maxkamadda horteeda ka qirtay in af buuxa aysan ku dhihin Sayid Cali aa gubay. Mideeda kale, waxaa qeyra macquula, annaga Soomaaliya waa isnaqaanaa, aadaan waxaan u jecelnahay inaan wax ogaano, meel qarax ka dhaca xataa u cararna inaan wax ka soo ogaano. Qof dhaawacana gurigaaga kugu yimid, su-aasha ugu horreysa aan weydiinayso xataa maxaa kugu dhacay waayo.
Meeshaas waxaa cad marka in Luul qof qalbi fiicnaa ahayd been aysan sheegin, laakiin waxay ay sheegtay ilaa hadda bannaanka aan la keenayn. Sababta loo keenayna waxay tahay, sababta loo keeni waayna waxay tahay, waxay dan u tahay eedeysanaha. Midda kale aan rabo inaan ku daraa waxay tahay, marka laga hadlaayo uu leeyahay xafiiska xeerlaha guud ee qaranka guri intuu ku gubi kusoo xiray, xirid marka lagu xiro waxaan ognahay dabku inuu la falgalo oxygenka. Oxygen mar hadduu la falgalana qofka bini aadanka waxaa waaye haddii kuleel badan uu jiro isla goobtay ku dhimanaysaaba. Qofka isla goobta ku dhimanaa markii hal mar aad neefsata bisa ku filan haddii kuleelka xad dhaaf uu yahay. Haddii kale oxygenkaasa waxaa waaye waa naqaanaa sida dhakhaatiirta ay noo sheegaan ama culimmada kiimistiga, 21% ayaa ku jirta hawada. Haddii qiyaastii 17 uu gaaro qolkaas oxygenkiisa, qofku wuxuu dhimanayaa qiyaasta. Haddii 12 uu gaaro oxygenka qolkaas uu gubanayo, 12% keliya inta ku jirta haddii gaarto, qofka madax xanuun, warware, lablabo waxaasaa ku imaanayo iyo culeys. Haddii 9 uu gaarana miyirka ayaa ka taga qofka oo waa bis waay, waa wuxuu noqonaa qof oo kooma galay. Haddii 6 uu gaarana neefsashada istaagayso, wadnaha istaagayo. Meeshaas waxaa cad intaba inaysan dhicin oo qol inuu ku xiray in ay tahay sheeko aan macquul ahayn. Midda kale aan u laabanayna waxay tahay, taasna waqti yar ayay ku qaadanaysaa qofka xitaa inuu noolaado haddii intaas ay la kulanto. Marka albaabuu ku xiray oo bannaanku ka taagnaayo inta gubanaysu sugaayo waa sheeko mala awaalah. Waxauna xaq u leeyahay eedeysanaheena inuu shakiga ka faa'iidaysto iyadoo benefit daad xaq u leeyahay. Midda kale oo jirtaa waxay tahay fuuq bixid wax la dhahaa dhici kara mar haddii dab uu dhaco. Ilaa hadda heerka fuuq bixiddeeda uu gaarayo wax sheegay ma jiro. Meeshaas waxaa ku cad in waqti badan aysan ku jirin. Markii fuuq bixiddeeda waa la caddeyn lahaa. Fuuq bixiddana kolley waxaa jira formula la adeegsado. Qof kastoo bini aadan waxaa waaye waxaa ku jiro jirkeena biyaha u badan, 40% ilaa 60% ay gaaraan, iyadoo da'da iyo ilmaha iyo oo ay ku kala duwanaan karaan. Fuuq bixiddaasna ma sheegin. Fuuq bixid haddii dhacdana qofka 2 maalin bisuu noolaana, ka badan ma noolaan karo. Marka in cabbaar meesha lagu hayay sheekadaasna meeshaas ayay ka bixaysaa oo macquul ma aha. Waxyaabaha aan macquulka ahayn oo kale ee xafiiska xeeraalinta ay sheegeena waxay tahay Sayid Cali haddii uu rabo inuu guriga gubo wuxuu ka bilaabi lahay qolka jiifka. Sayid Cali waa nin dhalinyaro ah, 20 jir ah, jeceyl hayay, rajo ku jirtay xaaskiisa inuu la noolaado. Wuxuu suubinayaa waxay ahayd wax xal laga gaari karo. Wuxuu qolka yar u gubaa waxay ahayd in arrintaas xoogaa inuu dareensiiyo gabadha inuu jecel yahay. Dhalinyaradana way suubiyaan qaar xataa wax iska soo tuuro buundooyin, qaara ayaga laftooda isgubo. Sayid Cali sabab marka loo dhihi kara ma jirto muxuu u gubi waayey guriga. Taasna waxay noqonaysaa waxaa la ictibaarayaa benefit daadka aan usoo sheegay markii 20 jir waayo. 20 jirna de kolley waa Soomaalida hore u tiri intuu geed ka boodo tale ka boodaa. Midda kale oo muhiima waxay tahay
Wado abukaate.
Sayid Cali waxaa la yidhi Sayid Cali siduu caddeeyey ayna ku raaceen Khadiijo iyo Ciise inuu jalbaab soo saaray ayuu maxkamadda horteeda ka qiray. Labada dhinac kalena waa ku raaceen oo in uu gabadha u gurmaday Oo jilbaab soo saaray waa la qireen labadii dhinac oo kale oo maxkamadda la hor keenay, Faadumo iyo Doctor Ciise. Midda ugu weyn ugu muhiimsanaa waxay tahay Doctor Ciise Maxamed Ceymooy waa sarkaal guud, dadka caadiga lama mid aha, waa sarkaal guud, waxaana qeexaya qodobka 240 farqadiisa C. Dadka mihinada bulshada wax u tareysa leh waxaa waaye waa sarkaal guud. Sarkaal guud haddii uu dembi arko, sarkaal guud haddii uu dembi arko uusan soo gudbin, in ciqaab uu muteysanayo cid kastaa og. Meeshaa waxaa cad in Ciise Maxamed Ceymooy wax dembi uusan arag, gabadhan inuu wareystay waa caddahay, sababta loo qariyay ma naqaano. Waxaa markhaati u ah inay caddahay sababta loo qariyay. Hal qol ayay ku wada jireen doctoorka iyo Faadumo. Faadumo dhinac waxay ka leedahay nambare ayay isiisay, doctoorka dhinacna wuxuu ka leeyahay way hadli weyse. Waa kelmado iskhilaafayo, danna waxay ugu jirtaa Sayid Cali. Waxaa kale oo xukunka lagu dhisay oo yaab ah oo la leeyahay taleefano ayaa meesha ku gubtay. Intii ay socotay dacwada maxkamadda gobolka Banaadir wax taleefanaa noola keena ma jirin, maanan arag, kamaanan hadlin, mawduuc taleefonna meesha lama keenin. Gebagabadii markii la kala tegayaa laba taleefon la keenay, ma naqaan anaga xitaa waxay yihiin. Mideeda kale xitaa taleefanada iyo wax isku xiri kara Luul, Allah u naxariistee, wax caddeeya ma jiraan. Sabab marka loo dhigi karo taleefanadii ayay haysatay, qolkan la joogtay ayadoo 4 sax habeen dhama tahay, sariirteeda joogto, daalaneed, maalinta soo shaqaysay. Mideeda kale waxyaabaha macquulka aan ahayn oo la yaabka lahaa waxay tahay shubid iyo bilbilid marka la sheegayo xaaladda ay ku sugnayd xataa Luul lama sheegin.
Telefonka in la adeegsado maxkamadda hore ay u mamnuucday.
Xaaladda ay Luul ku sugnayd lama sheegin. Xaaladda waxay muhiim ahayd in la sheego sida uu qabo qodobka 41 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, raalli ahaada. Xaaladaha dembiyeed ee tan qofeed in la caddeeya ahayd, wax la caddeeya ma jirto. Waxaa la rabay in la sheego dabeecadda dembiga, nooca dembiga, ujeeddada dembiga loo galay, habka dembiga loo galay, waqtiga dembiga la galay. Wax hadda intaas xabad xabad in loo caddeeya ahayd, wax la caddeeya ma jiraan. Intaas waxay caddeynaysaa in mala-awaal uu ku dhisan yahay xukunkan maxkamadda gobolka Banaadir ee kor saartay. Waxaan ugu muhiimsanaay oo shardi ahayd in la helaa waxay ahayd, waxaan isku haynaa annaga xafiiska xeeladaha annaga waxay tahay in Sayid Cali isku hayaan. Xafiiska xeeladaha wuxuu taagan yahay wuu ku shubay, wuu ku bilbilay, inkasta labadaas kelmadood iska soo horjeedaan. Sayid Calina wuxuu taagan yahay aniga gurigaan ku shubay. Haddii loo geyn lahay qof dhakhtar ah oo pathologista ah oo baari kara qofka wax gaara, dhakhtar lama rabo caadi ah, ama kuruuriga ha ama qaliin ha ahaada ama ha ahaada dhakhtar medicine caadi lama rabo. Dhakhtar waxaa jira falalka dambiyada dhacay baara. Haddii loo geyn lahay xataa waa badanaa waxaa waa qolooyinkan suubiyo baarista waaye, oo haddii loo geyn lahay wuu kala caddeyn lahay dabka inuu ayada ka bilaabmay ama inuu ka bilaabmay guriga. Waxaan intaas rabaa inaan ku daro xafiiska xeeladaha guud ee qaranka markii uu ku jiray asbaabtii rafcaanka uu ka hadlayey, waxaa jirtay howlo kale oo galay oo annaga aanan shuqul ku lahayn, laakiin inaan wax ka dhahna ayaa mudan. Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka ma naqaan meel uu ka keenay. Aniga wuxuu gaar iigu sheegay inaan iri gabadha ma dhiman.
Wax yariiso. Ha, istaag adiga. Gadaal marka fadhiyo. Ilkaas istaag ku dheg. Ha, istaag. Adiga. Ha, istaag. Maxkamadda soo hore kuguma sheegin inaan la ogoleyn wada sheekaysi in dacwad ay socoto. Ya. Khalaas, banaanka iskaga bax. Banaanka uga bax hoolka.
Xeerlaha guud ee qaranka wuxuu asbaabtii markii uu ka jawaabayo wuxuu yidhi aniga inaan maxkamadda gobolka ka sheegay Luul ma dhiman, afkayga lagama hayo, mana dhihin. Maxkamadda su'aal ay weydiisay ahayd, sidaan uga jawaabino record ay ku jirtaa, way taallaa. Marka aniga Luul ma dhiman kama hadlin. Su'aashaan ka hadalnaa waxay tahay qareenka saaxiibkii aan sharxay warqadda ka timid cusbitaalka Madiina ay leedahay sida aan ka war helnay cusbitaalka Digfeer, Digfeerna uusan dhimasho sheegaynin. Meeshaas waxaa cad warqad dhimasho inaan lahayn, ilaa haddana lama hayo, waana taagannahay asbaabta dhimashada inaan lahayn. Maxkamaddana way arki kartaa, galka inugu jirtaa Digfeer iyo waxaa la hayaa keliya iyo maxkamadda iyo cusbitaal Madiina. Cusbitaal Madiinana reference wuxuu ka dhiganayaa sida uu ka helay Digfeer. Digfeerna wax dhimashaa ma sheegayo. Digfeer waxaa la geeyey 28-kii bisha. Siduu inta ka horqabtay Doctor Ciisena wuxuu sheegay in isla habeennimadii loo keenay 40 daqiiqa bis uu hayay. 40 daqiiqa xataa qofka ma dhamo inta la baarayo. Xataa sulfa creamka la mariyey xataa allergic ayuu u yahay. Qof kastoo bini aadana waa aqrin karayaa side effectigiisa. Xataa oxygenka gabadha bararka u keenay in sulfa creamka la mariyey inay tahay xataa macquula. Dhakhtar baaris haddii loo geyn lahay waa la ogaan lahay. Dhakhtar baaris waxaa kaloo uu soo saari lahay qaldaadka ay galeen dhakhaatiirtii gabadha la tacaalay. Waxaa noo cad meeshaas 40 daqiiqa bas in la hayay, kadib meel la geeyey ma la yaqaano. 28-kii waxaa la geeyey cusbitaal Digfeer. 28-kii gabadha xaaladda ku sugnayd wuu sheegay. Haddii Luul tacaalid fiican ay heli lahayd, waxaa macquulaba inay ka badbaadi lahayd intaas. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro wakti loo ogol yahay xafiiska xeelaalinta inuu dacwo ku soo gudbiyo. Siduu sheegay, mar alla markii baaris ay dhimaataa soo gudbin karaa. Baarihii uu keenay ayaa wuxuu sheegay in meesha laga soo gaday shidaalka uu wareysan waayey waktiga oo ku yar aawadeed. Ma naqaan waxa cariiri uga geliyey. Intaasaan sheegnay, intaas waaye intuu hadda sida kale qalad u fasiray. Annaga waxaan aaminsannahay Sayid Cali isagoo hadalkiisa uu sheegaya, annaga ulajeedadeenna ma aha Sayid Cali dembi uusan gelin inaan ka qaadno ama dembi uusan gelin inaan saarno. Sayid Cali wuxuu sheegaa waxay tahay in uusan gubin Luul, uusan ku shubin ama ku bilbilin, inkastoo laba kelmadood kala duwan ay tahay. Luul inuu ku bilbilin, Allah u naxariistee. Sayid Cali kas uma suubin, Sayid Cali ku talagal ma jirin. Sayid Cali 434 laguma eedeyn karo. Haddii eed kale loo hayo, waxaan diyaar u nahay inaan wixii qaynuunku qaba aan ka dhahno. Maxkamaddu waa mahadsan tahay sida miyirka qabay noo dhegaysatay xushmadda leh, waxayna mudan tahay ku dayasho maxkamadda rafcaanka. Waa mahadsan tahay.
Aad mahadsantahay, abukate. Abukate, labadii qareen ee saaxiibada ahaa wixii ay ka hadleen wax ka duwan hadda maxkamadda la wadaagayso, waa soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin. Maxkamadda iyo saaxiibada iyo dhammaan.
Codkaaga lama maqlo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan maxkamadda iyo warbaahinta iyo xafiiska xiriirka guud qaranka iyo qareenada sharafta leh iyo mujtamaca Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay. Mudane guddoomiye, aniga ciwaanka aan rabo inaan taabto wax ka sheego mowduuca inta ugu weynaa saaxiibada ayaa sheegay. Waxaan rabaa keliya inaan wax ka taabto falka dhacay iyo min jihati shareecada xaggeeda inaan wax yar ka iftiimiyo anoo daqiiqadahana soo koobayo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, falka lagu eedeynayo eedeysane Sayid Cali waa qodobka 434. Waxaan rabaa marka inaan taabto marka koowaad 434, ama aan dhaho fal camdi ah oo kas loo geystay, shuruudaha uu leeyahay iyo waxa laga rabo. Waxaa u shardiya oo shardiga koowaad uu yahay, horta kow, wuxuu leeyahay arkaan waa leeyahay, shuruudna waa leeyahay. Kow, qatliga camdiga ah wuxuu leeyahay saddex shardi. Shardiga koowaad waxa waaye An yakuuna alqatiilu macsuuma demi, qofka horta qatiilka oo dhintay inuu demkiisu macsuum yahay kow, oo qof macnaha la dhowray, sharcigu dhowray inuu yahay waa shardi. Shardiga labaad wuxuu yahay inuu bisabab alficli aljaani inuu u dhintana waa shardi. Shardiga saddexaad wuxuu yahay, maqsuudkaygana ah, an yaqsida aljaani mowta almajni caleyh, inuu qofka jaaniga uu u qasday mowta almajni caleyh, qofka dhintay inuu u qasday. Sidaas awgeed Sayid Calina uu sheegay, wuxuu sheegay inuusan u qasdin, fal qasad uu u geystana aysan jirinin. Xaawil Kabiir asaguna sidoo kale uu sheegaa. Midii hore naskeeda waxa waaye, waxaan ka soo qaatay Mawsuucatu Alfiqiya Alislaamiya 272, Shacraawi uu leeyahay. Wuxuu leeyahay qatliga camdiga iyo shibhu camdiga, macnaha farqiga markuu sheegaya wuxuu leeyahay waxaa laga fiirinayaa alqasdu wa qasadka, iyo waxaa kaloo laga fiirinaa iyo aalat lmustakdame fi lqatli, aaladda loo geysta qatliga. Marka haddii aan la haynin qasadkii oo falkan uusan u qasdinin, lama saari karo fal dil ah oo camdi ah. Kitaabkan waa kitaabka Soomaalidu ay u taqaano minhaajka, macnaha ay saad aada Soomaalidu u taqaano ugu dhaqanto. Kitaabkan wuxuu leeyahay Siraajulwahaajka 531, wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa falka camdiga ah shuruudaha uu ku sugnaan karo. Falka camdiga ah wuxuu ku sugnaan karaa buu leeyahay, wuxuu leeyahay kow, inamaa tajibu mawjib alqisaasi biiqraarin aw cadlayn. Wuxuu ku sugnaan karaa buu leeyahay laba shay: falka qisaasta keenaayo oo qatliga dilka ah biiqraarin aw cadlayn. Biiqraarin lama hayo oo Sayid Cali maanta intuu maxkamadda soo istaagay hadduu dhihi lahaa falkaas anaa galay, warku meeshuu ku dhammaan lahaa. Haddii la heli lahaa laba markhaati oo rag ah oo cadli ah oo muru'a leh oo shuruudihii markhaatiga laga rabay laga helayna, falku meeshuu ku dhammaan lahaa warkiisoo dhan. Mar haddii Sayid Calina uusan sheegin asagu oo uu sababeeyey falka dhacay oo uu sheegay sababta iyo waxa maqsadkiisa uu ahaa, markhaatiyaal sheegay wax ka duwan warkiisana aysan jirin, waxay noqonaysaa warka asaga uu sheegay wax dhaama inaysan jirinin. Shayga saddexaad oo aan rabaa inaan tilmaamo waxay tahay qisaasta, mudana guddoomiye, sida kitaabkan minhaajkaba uu sheegayo waa dhaxal. Qisaastu waxay ka mid tahay, ama haddaan marka koowaad dhaho si waafaqsan aayadda 33aad ee Suurat Alisraa, waxay leedahay: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyi suldaana. Dadka suldanada oo Ilaahay siiyey cafigiisa iska lahaa, maya ma ahee iska lahaa, falka dhacaba wax laga weydiin lahaa, ama alcafwi ha ahaado ama ha ahaado qisaas, dadkii wax laga weydiin lahaa waxaa ka mid ah dad aan gaarin oo saqiir ah ayaa ka mid ah. Kitaabkan marka wuxuu leeyahay, minhaajku wuxuu leeyahay, wuxuu sheegayaa inay qisaastu ay tahay dhaxal. Wuxuu leeyahay 509, wuxuu leeyahay: wasaxiixu hubuutuhu likulli waarithi wayuntadaru qaa'ibahu wa kamaalu sibyaanihi. Wuxuu leeyahay haddii qatliga uu dhaco, qisaasta ayadu waxay noqonaysaa shay dhaxal ah. Aragtida ilmaha in la ixtiraamay waaye, ayaga aragtidoodu Dhinaca ay noqonayso wa kamaalu sibyaanihim in la sugo, xaq ay leeyihiin waaye, macnaha xaq ay leeyihiin. Sayid Calina xaquu leeyahay waaye, rubamaa uu ay wax dan u ah ay sheegi lahaayeen maanta hadday aragti yeelan lahaayeen. Marka in aragtidooda si manhaajkuba sheegaayo la ixtiraamo oo la sugo waa qasab ayada laftigeedu. Wuxuu sheegay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka, xeeraryaha sharafta le, wuxuu sheegay inuu soo gudbiyey caddayn gaarayso 22. Dhammaan caddaymahaasoo dhan oo uu xafiisku uu sheegay, mar haddii aysan jirin falka loo haysto wax caddaynayo waafaqsanna shareecada islaamka, macnaheedu waxa waaye ma jiro caddayn waafaqsan shareecada islaamka oo Sayid Cali qodobka la dul saarayo u caddaynayo xafiiska xeeraryaha guud. Waxa maxkamaddu juhdiga u gelinayso, xafiiskuna uu juhdiga u gelinayo, maadaama ay tahay in la raadiyo cadaaladdiina la helo, cadaaladduna halka shay oo lagu heli karaa ay tahay in la raaco shareecada islaamka. Mudane guddoomiye, shareecada islaamkuna ay sheegayso falka camdiga inuu ku sugnaan karo laba shay oo ah qiraal iyo markhaati, laba markhaatiyo caadilayna, labadiina aan la haynin. Mudane guddoomiye, wax loo saari karo, naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawala saraa'ir waaye, wax bannaankaas yaallo maxkamadda la hordhigay lagu qanci karo lana dul saari karo 434 oo ah fal kas ah oo maxkamadda loo soo bandhigay si cadaaladda loo gaaro, mudane guddoomiye, ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxa ay falka dhacay, sababtii, qasadkii, dhammaan waxaa sheegay Sayid Cali. Sayid Cali warkiisa war ka duwan ciddii haysa hadduu xafiisku hayo oo kiiskana dan u ah wuu keeni lahaa. Sidaas daraaddeed qadaa'an wax lagu xukumo maantay oo adduunka la joogo oo falkaas camdiga ah oo Sayid Cali maanta loo hayo oo shareecada islaamku waafaqsan, mudane guddoomiye, ma jiraan. Waxaan uga mahad celinayaa maxkamadda waktiga iyo juhdiga ay gelinayso. Sida kale waxaan rabaa hal shay inaan sheego oo ah Sayid Cali, Nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiidka raqamkiisu yahay 1711 oo Imaam Muslim saxiixiisa uu kusoo saaraya, wuxuu yidhi: low yucdiya annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalu amwaala qowmin wa dimaa'ahum, walaakin albayinatu cala almuddaci walyamiin calaa man ankara. Albayinatu liman iddacaa. Xafiiska xeeraalyaha guud kuma guureysan si waafaqsan 163, si aan shaki ku jirin inuu usoo bandhigay ahayd kuma guureysan. Walyamiinu calaa man ankara. Sayid Cali maxkamaddu way soo hor istaajisay, wuu dhaartay, wuxuu sheegay inuusan falkaas gelin. Waxaan rabaa inaan ku xoojiyo meeshaas xadiid kale oo saxiixu Muslimka ku qoran oo raqamkiisu uu yahay 39. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin uu u yimid oo uu yidhi: dhulkaygii ani aan lahaabaa layga qaatay, xoog layga qaatay. Markaasuu nebigu yidhi: alaka bayina, war ma haysataa bayino? Markaasuu yidhi nebi Allow, laa, ma haysto. Wuxuu yidhi nebigu: falaka yamiinu, dhaartiisaa leedahay. Sayid Cali haddii caddayn aan la haynin, dhaarna uu dhaartay, dhaar kadibna uu sheegay wixii say wax u dhaceen, asaga iyo xaaskiisii Ilaahay cid kaloo la joogtana aysan jirin, sidii wax u dhaceenna uu sheegay, dhaartay. Xadiid aada u dheeraa, laakiin aakhirkiisa wuxuu ahaa: faina alimaama an yukhdi'a fi lcafwi khayrun lahu min an yukhdi'a fi lcuquubati. Macnaha qofka inuu ama garsoorka inuu macnaha qof Dembi lahaa inuu baxo ayaa uga khayr badan intay cuquubo qofaan dembi lahayn intii la dul saari lahaa, sababtoo ah garsooruhu wuxuu go-aanka ku gaaraa waxaa lasoo hordhigay bayaanaadka maxkamadda horteeda ka daahiray. Garsooruhu dadka qulubtoodana ma dilaaciye, wixii maxkamadda loo soo horbandhigay oo la hor keenay ayuu go-aanka ku gaari lahaa. Caddaymahaas caddaymo marka waafaqsan shareecada islaamka oo la hordhigay maxkamadda intii aan joognay maxkamadda racfaanka ama maxkamadda gobolkaba oo waafaqsan shareecada islaamka lasoo bandhigay, maxkamaddu ay go-aan ku gaari karto, mudane guddoomiye, ma jiraan. Sidaas daraaddeed ayadana waxaan dul saarayaa, maadaama uu dhaartay, cidka halka shay oo halka nin oo maanta go-aankiisa la hayo, warkiisa la hayana uu yahay gabadhii waa la waraystay, laakiin ma sheegin intii ay hadlaysay. Dabcan waa saaxiibada ayaa sheegay intii ay hadlaysay lagama maqal Sayid Cali warkiisa, asagiina wuu sheegay sababta iyo falka dhacay. Wax intaas ka baxsan, mudane guddoomiye, ma jiraan. Waxaan uga mahad celinaya maxkamadda iyo waktiga. Aad u mahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, abukaate. Maxkamaddu waxaa halkaas ay kusoo gebagabaysay difaaca eedeysanaha si waafaqsan qodobada 118 iyo 198 ee xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu si ay xoog badan uga hesho arrinka ku saabsan gargaarka caafimaad ee istaalka tababarada iyo cilmi baadhista Muqdisho ee Rajab Tayyib Erdogan ex Digfer oo u sameeyey Luul Cabdilcasiis, waxa ay si waafaqsan qodobka 118 yeeritaan u sameysay dhakhaatiir ka howlgasha istaalkaasi. Dhakhaatiirtaasi waxaa ka mid ah dhakhtar warbixinta maxkamadda lala soo wadaagay ku saxiixan, Doctor Cabdilxamiid Maxamed Cali. Maxkamadda ugu horreyn waxay u yeereysaa Doctor Cabdilxamiid Maxamed Cali. Magacaago saddexan noogu celi maxkamadda, hor sheeg magacaaga saddexan, doctor.
Bismillaah, magacaygu waa Doctor Cabdixamiid Maxamed Cali.
Cabdiraxmiid Maxamed Cali. Doctor, maxkamaddu waxay rabtaa inay wax kaa weydiiso warbixin 28-dii bishii labaad, 28-dii bishii koobaad 2024-ki laga qoray xaaladda caafimaad ay xilligaasi ku jirtay ama ku sugnayd Luul Cabdilcasiis. Inta warbixintaasi maxkamaddu ayna waxba kaa weydiinin, marka hore waxaa jira habraac cid kasta oo maxkamadda warbixin ka hor bixinaysa la marsiiyo. Maxkamaddu waxa ay ugu horeyn kugu dhaarinaysaa in aad magaca Ilaahay iyadoo kugu dhaarinaysa inaad sheegayso runta oo keliya iyo xaqiiqada waxa ay tahay oo aad ku ogaatay intii aad ku guda jirtay shaqadaada. Waxayna ku weydiin doontaa kadib su'aalo. Su-aalaha maxkamaddu ay ku weydiiso sida xaqiiqada ah, dhabta ah, aadna ku ogaatay khibradaada dhakhtarnimo inaad uga jawaabtay maxkamadda rabtaa. Dhaarta anigaa dhahayo, waa iga daba dhehaysaa. Wallaahi.
Wallaahi.
Bilaahi.
Bilaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta keliya uu sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Waxaan run ahayna aanan sheegayn.
Waxaan run ahayn aan sheegayo.
Doctor, halkee ka howlgashaa?
Isbitaalka cilmi baarista Rajab Tayyib Erdogan, Muqdisho.
Isbitaalka cilmi baarista ee Rajab Tayyib Erdogan, Muqdisho. Okay. Dhakhtar caafimaad taa soo ma?
Haa.
Okay. Goormee jaamacadda dhamaysay medicinka?
2015.
2000 iyo 15-kii.
15.
Jaamacaddee ka baxday?
Jaamacadda Banaadir.
Jaamacadda Banaadir. Okay. Ma medical officer tahay mise waxaa jira takhasus aa qaadata? Specialist ma tahay?
Yes.
Maxaa ku takhasustay?
Qaliinka guud.
Qaliinka guud. Okay. Goormee qaadatay?
2000 22-dii.
2022-dii. Jaamacadde?
Jaamacadda Salik Bilimini University, isbitaalka tababarada Muqdisho Soomaali Turki Rajab Tayyip Erdogan iyo isbitaal ku yaala Istanbul oo la dhaho Istanbul Professor Jamil Tisholu Hospital.
Jaamacadda magaceeda?
Jaamacadda waxaa lahaa Salik Biliminary University oo macnaheedu yahay jaamacadda culumta caafimaadka.
Caafimaadka. Halkee ku taala jaamacaddaas?
Jaamacadda waxay ku taalaa Turkiga, Istanbul. Isbitaalada tababarka lagu qaato waxaa ka mid a isbitaalka ku yaala Muqdisho ee la dhaho magaciisa Muqdisho Somali Turk Research and Training and Research Hospital oo Muqdisho ku yaala iyo isbitaal ka mid a isbitaalada ku yaala Turkiga.
Turkiga. Istanbul ma ku yaala isbitaalka tababarka?
Istanbul ku yaala.
Istanbul ku yaala. 2022-kaa dhamaysay?
Ha.
Okay, goormee bilowday?
2017.
2017-kaa bilowday.
Waa 5 sano.
5 sano ka hor.
Waa 5 sano oo waqtiga intuu soconayo waa ka hor ma ah.
5 sano, waqtiga 5 sano soconaysay waxbarashada.
Waqtiga uu soconayo waa.
Okay. Isbitaalka waa ka howlgashaa hadda sooma, waa ka shaqeysaa?
Isbitaalka waxaa ka hor bilaabay 2017 ilaa hadda.
2017-ka ilaa hadda ka howlgalaysay. Okay. 28-dii bishii koowaad 2024-ka isbitaalka waa ka howlgalaysa sooma?
Ha.
Warbixin oo aad qortay oo xaaladda Luul aad ku qortay aad jirto sooma?
Waa sax.
Waan gartay. Luul goormee la keenay isbitaalka, ma noo sheegi kartaa? Wixii documenti aa wadatid waa kaalmaysan kartaa.
Sida uu muujinayo systemka electronic isbitaalka, waxaa la keenay 27-dii bishii koowaad 2024.
27-dii bishii koowaad 2024.
Saacadda waa 1:07 AM.
1-da habeennimaa la keenay.
Kowda, ha, waa kowda.
Yani Soomaalida sida u taqaano 7 saac oo habeennimaa la keenay.
Waa 7 saac habeenimo, ha, waa mahadsantahay.
7 saac iyo toban iyo
7 saac 04 waxaa la jaray nambarka, waxaana la qaabilay 7 saac iyo 7 daqiiqo.
7 saac iyo 7 daqiiqa la qaabilay.
Isla habeenka.
Oo ah 27-dii bishii koowaad 2024-ka. Waan gartay.
Waa mahadsantahay.
Dhib ma lahan, anaa su-aal ahaan qaabka ku weydiinayo, inta aan ku weydiiyey bas xogta iiga jawaab.
Hay.
Okay. Xilligaas dhakhaatiirta ku qornayd qaybta emergency-ga ma noo sheegi kartaa magacyadooda?
Waxaa ku qoran
Yaa ku qornaa emergency-ga, dhakhtarka ku qornaa?
Waxaa ku qoran Doctor Idil Xirsi Cali iyo Doctor Ibrahim Xuseen Cali.
Waxaa ku qornaya Doctor Idil Xirsi Cali iyo Doctor Ibrahim
Xuseen Cali.
Xuseen Cali.
Iyo dabcan dhakhaatiir kale.
Xaaladda caafimaad ee dhakhtar Luul xilligaas qofka dhakhtarkii la tacaalay koo ahaa marka emergency-ga la keenay?
Doctor Idil oo hadda maxkamadda nala joogta.
Yaa? Doctor Idil la tacaamushay, way joogtaa soo maha?
Ha.
Okay. Doctor Idil Xirsi Cali, ma soo istaag. Microfonka ku wareeji iyada. Waxay xaggaas iska fadhiisan kartaa doctor, xaggaas iska fadhiisan, kursigaas iska fadhiiso. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga saddexaad ma noogu celin kartaa, doctor?
Magacaygu waxaa Toros Idil Xirsi Cali.
Idil Xirsi Cali. Okay. Idil, halkee ka howlgashaa?
Emergency.
Emergency-ga.
Haa.
Oo isbitaalkan Digfeer miya?
Isbitaalka Digfeer.
Okay. Maxaa ka baxday Idil, maxaa baratay?
Medicine and surgery ayaa dhameeyey.
Medicine and surgery, okay. Jaamacadde?
Jaamacadda Jasiiro.
Jaamacadda Jaziira. Sanadkee ka baxday?
2020-ka.
2020-ka ka baxday.
Isbitaalka goormee ka shaqo bilowday?
Isbitaalka 2021-ga aa imaaday as resident.
2021-da ka shaqo bilowday. Dr. Cabdixamiid wuxuu noo sheegay habeenka Luul la keenaya isbitaalka inaad qaybta emergency-ga ka howlgalaysay. So, sax miya?
Sax waay.
Okay. Luul adaa lagu keenay, soo maaha?
Haa, marka koowaad ugu horeysa.
Luul markooda adaa lagu keenay. Okay. Xaaladda Luul markaasi ay ku jirtay ma noo sifayn kartaa?
Walaahi ugu horeyn horta markay noo imaade gubniin oo guud jirkeeda ka muuqda, ogaalkeedana wuu jooga laakiin wuu daciif u ahaa.
Wax yar waxaan intaadan xogtaas gelin, marka hore waan ku dhaarinaya dhaartaad iga daba leedahay. Okay. Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Waxaan run ahayna aanan sheegaynin.
Wax kale aanan sheegin.
Waxaan run ahayna aanan sheegaynin.
Waxaana run ahayn aan sheegin.
Okay. Luul adigaa lagu keenay?
Haa.
Saacaddii lagu keenay mana sheegi kartaa?
7 saac habeenimo.
7 saaca habeenimo. Okay. Xaaladda markaasi ay ku jirtay taariikhda ma raacin kartaa?
27-da.
27-da, 7 saaca habeenimo. Xaaladda ay ku jirtay bal noo sifee si kooban, sharaxaad nooga bixi xaaladday ku sugnayd markii laydin keenay.
Xaaladda anaga noogu imaada waxay ahayd yani gubniina ka muuqda oo jirka dhan.
Codkana wax yar haddaa kor u qaado aad ay u ficnaan lahayd.
Meelaha gubniina ka muuqda jirkeeda dhan, ogaalkeedana markaa fiirino wuu joogay laakiin wuu daciif u ahaa. Markaas kadib as emergency ahaan vital signs-ka ka cabirnay, oksijiinkeeda wuu fiicnaa. Sidoo kale maxaa la blood pressure-keeda dhacsanaa.
Okay. Oksijiinkeeda cabirku ahaa ma sheegi kartaa?
Oksijiinkeeda 99.
99 oo ahaa, waan gartay. Wax daawo ah oo jirkeeda ka muuqda maa jira?
Yani isbitaal kale ee koley ee soo martay saasay noogu sheegeen oo
Isbitaal kale inay soo martaa laydin sheegay, laakiin wax daawo ah oo jirkeeda ka muuqday oo crime oo aragtay maa jira?
May.
Maya. Okay. Inta aad u fidinaysay gargaarka caafimaad wax xogahay kula wadaagtay ma jireen?
Oo bukaanka?
Ha, intaad gargaarka u fidinaysay wax xoga ay Luul kula wadaagtay ma jirtaa oo maanta maxkamadda aad u sheegi karto?
May.
Yaa la socday markaas eheladeeda?
Ehelkeeda la socday.
Magacyadooda ma xasuustaa, ma sheegi kartaa?
Xasuusi kari.
Dharka ay wadata nooco ahaa? Keliya waxaa og tahay inaad sheegtid bisaan rabnaa.
Dharkeeda ma xasuusi kari, laakiin maxaa la waxaa ku duuduubnaay faashada iyo
Dharkii ma xasuusan kartid, laakiin faashada ku duuduubnayd.
Ma xasuusi
Okay. Tillaabooyin noocee ahaa qaaday marka markii lagu keenay qofkaas guban?
Tillaabooyinka ugu horreeya aan qaadno muxuu ahaa? Horta pressurekeeda dhacsanaya inaan maxaa la faleembooyin siino, dhiiga ka qaadno. Kadibna maxaa la dhakhaatiirtii oo ku shaqo lahaayeen inaan markaas aa la kaashano oo u wacno.
Dhakhaatiirta aad la kaashateen ayaa ka mid ahaa?
Dhakhaatiirta qaliinka guud.
Dhakhtar qaliinka guud. Okay. Magaciisa ma noo sheegi kartaa dhakhtarkaas?
Dhakhaatiirta Doctor Cabdixamiid.
Doctor Cabdixamiid.
Iyo dhakhaatiirta kale.
Okay. Hay, waa mahadsantahay Idil, iska fadhiisan kartaa. Doctore. Yani Idil waxay nala wadaagtay markay gargaarkii koowaad u fidiyeen oo pressurekeeda cabireen inay dhakhtarkii qaliinka guud oo xilligaas howsha ku jiray ay la wadaagtay. Waxaan rabaa marka inaad bal markaad lagugu soo wareejiyey tallaabooyinka aad qaaday noocay ahaayeen inaad noo sharaxdid si kooban.
Waa mahadsan tahay. Marka horeyse waxaa fiirinay qeybaha kale sida annagoo kale dhakhaatiir kale in loo wacay inay jireen. Waxaa kow ka ahaa in documentiyadii consultationskii dhakhaatiirta kale la sameeyey aan review gareyno. Dhakhtarka cunaha, dhagaha, sanka documentiga uu qoray iyo dhakhtarka indhaha oo asagana la weydiiyey la tashi.
Waxaa kaloo jirta dhakhtarka haweenka, maadaama uur ay lahayd, oo la weydiiyey talo. Talooyinkaas oo isku soo aruuriyey kadib waxaa go'aansanay inaan seexino.
Inaad seexisaan ogaas.
Weliba aan seexino qeybta oo intensive care unitka oo la dhaho ICU.
Okay, talooyinka ay bixiyaan oo documenti hadda ma wada ama ma wadataa?
Ha.
Okay, bal si yar dulmar noogu samee mid kasta taladii uu bixiyo haddaa haysid oo warbixinta ku qoran.
Dhakhtarka haweenka waxaa adkeed in la sameeyo computer caloosha ah maadaama ay gubatay. Waxaa la sameeyey computer la dhaho transvaginal ultrasound.
Yani computer caloosha in laga saaro way adkeyd maadaama jirka uu gubnaa.
Oo micnaheeda way adkeyd, Ay gubatay.
Haye, maxaa la saaray marka?
Waxaa la saaray computer kale oo dhanka hoos oo gudaha laga gelinayo dumarka, oo stepka labaad oo lagu ogaado hadduu uur jiro iyo in kale. Waxaana la ogaaday inuu jiro uur 5 isbuuc ah. Waxa la ugu xaqiijin karana waxaa waaye gestational sac. Waxaa lala xiriiray dhakhtarka indhaha. Wuxuu qoray warbixin ahayd in isha bidixda uu ku jiro dhiig xooggan oo ka muuqdo daawooyin.
Ku celi, maxaa ka jira isha bidixda?
Isha bidixda inay dhiig xooggan ka muuqdo qaybteeda kore oo conjunctiva la dhaho. Waxayna u qoreen dhiig. Suurtagalna ma ahayn in la hubiyo araggeeda maadaama dhiig xooggan uu ku wareegsan yahay isha. Waxaa soo haray dhakhtarka cunaha, dhagaha, sanka. Waxay dhaheen hadda annaga mu emergency tracheostomy wax loo oo ah in dhuunta la furo si oxygen loo siiyo inaysan u baahnayn, laakiin ay u baahan tahay daawooyin kale oo loogu talagalay in lagu daaweeyo gubniinka oo la dhaho steroid si loo yareeyo bararka ka yimaada dhuunta. Qeybahaas kadib waa seexinay bukaanka.
Okay, markaad seexiseen jirkeeda baaritaan guud ma ku samayseen?
ICU. Jirkeeda si guud ahaan wuu gubnaa. Gubniinkana waxaa ku qiyaasnay.
Ah, waan gaari doonaa waxaad ku qiyaastay. Baaritaan guudaa jirka ku samayseen, soo ma?
Yani si guud baaritaan guud waa ku sameynay jirkeeda.
Waa ku samayseen, okay. Meeqa maalmooda marka istaalka ay jiiftay?
Waxay jiiftay 27/01/2024, taariikhda aan kuu sheego waa 1da bisha, ilaa 2da bisha February saacadda 6da subaxnimo.
Yani 1dii saacad marka 27dii 7 saac oo habeenimo ilaa 2dii bishii.
2da bisha February subax hore.
6da miya?
6da subaxnimo.
6da.
AM.
Okay, 6da subaxnimo ayaa waan karta.
Waa markii la xaqiijiyey dhimashadeeda.
Okay. Heerka dabka jirkeeda gubay intuu la egyahay?
90%.
90%. Okay. Sidaa ognahay maqaarka jirka bini aadamka saddex lakaboo isdul saaran waay, soo ma? Oo epidermis iyo dermis iyo hypodermis. Dabka halkuu gaaray, ilaa intee u gaaray jirkeeda?
Full degree thickness uu ahaa, oo ah in saddexda layer uu gaaray.
Saddex layer uu gaaray, okay. Haddii uu gaaray hypodermiska, dareenkeeda jirka oo dareenkeeda saameyn noocee uu ku yeeshay?
Wuxuu ku yeeshay qofkii in jirka bini'aadanka ah uu lumiyo wixii biyo ku jiray korkiisa.
Biyihii uu lumisay.
Saas darteedna pressurekii uu hoos u dhacay.
Biyaha waa lumisay, pressurekina hoos u dhacay, wuxuuna dabkuna wuxuu gaaray hypodermiska.
Nacam.
Saas maaha?
Yes.
Okay. Marka dareemaheeda oo jirka oo ay wax ku dareemi karto ma shaqeynayeen? Ma dareemaysa jirka inta dabku gaaray dareemaheeda say ahayd?
Qofka markii la rabo in shaqo loo qabto waa la suuxiyaa. Marka saas darteed ma la ogaan karin shaqada markii la qabanayo.
Lama ogaan karin. Okay, natiijada ah in ilaa lakabka saddexaad ee maqaarka uu gaaray dabku, sidee ku gaarteen?
Waxaa lagu ogaanaya aragtida.